Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta janaalkeena ku xiran. Waa anigoo Abwaan Samoodaha idiin soo jeedinaya barnaamijkeena Sooyaalka Islaamka. Maanta waxaanu ka hadli doonaa mid ka mid ah qisooyinka uu Allah qur-aankiisa ku xusay, balse inta aanu muuqaalka u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad inoo subscribe gareysaan janaalkeena Abwaan Samowde, sidoo kale aad inoo follow gareysaan page-keena Taariikhii Sooyaal. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay Dulqarnayn. Waa mid ka mid ah boqoradii afarta ahaa oo dhulka wiil soo maamulay laga bilaabo bari ilaa iyo galbeed. Afartaasi boqor waxay kala ahaayeen Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam iyo Dulqarnayn oo ahaa laba boqor oo muslim ah, iyo Namruud iyo Bukhtinasar oo ahaa laba boqor oo gaalo ah. Taariikhyahanadu waxay isku khilaafaan shakhsiyadda Dulqarnayn inuu ahaa nebi ama inuu ahaa addoon saalix ah, balse halka loo badan yahay ayaa ah inuu ahaa boqor saalix ah oo diinta tawxiidka dadka ugu yeeri jiray. Waxa uu noolaa sida taariikhda ku xusan casrigii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu ka mid ahaa dadkii rumeeyey Nabiyullaahi Ibraahim. Waxa uu usoo kacay inuu faafiyo diinta tawxiidka ee xanafiyada iyo inuu dhulka ka hirgeliyo xukun cadaalad ku dhisan. Waxa uu lahaa cudud ciidan oo aad iyo aad u awood badan. Qisada Dulqarnayn waxay ka mid tahay qisooyinka Qur-aanka lagu xusay, gaar ahaan dhammaadka Suuratul Kahfi. Taasina waxaa u sabab ahaa sida soo socoto. Gaaladii Qureysheed ayaa waxa ay go'aansadeen inay Nabiga calayhi salaatu wasalaam imtixaan ka qaadaan, su'aalana ka weydiiyaan ummadihii hore iyo arrimo ku saabsan. Balse gaaladii Qureysheed cilmi iyo aqoon umay laheen arrimaha ku saabsan ummadihii hore. Rag ayay u direen Yahuuddii ahlu kitaabka ahayd si ay macluumaad uga helaan, maadaama Yahuuddu ay haysteen kitaabkii Towraad iyo Injiil. Yahuuddii waxay raggii usoo dhiibeen saddex su'aalood. Waxay yidhaahdeen, weydiiya saddexdan su'aal, haddii uu ka jawaabo waa nebi, haddii uu ka jawaabi waayo waxa uu sheeganayo waa been. 1, weydiiya dhallinyaradii Asxaabulkahfi iyo arrintoodii. 2, weydiiya nin dhulkoodil ku dawaafay bari ilaa iyo galbeed, waa Dulqarnayn. 3, weydiiya ruuxda iyo waxa ay tahay. Markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyeen gaaladii Qureysheed su'aalihii kaga yimid dhanka Yahuudda, Allah wuxuu soo dejiyey Suuratul Kahfi oo ka jawaabtay dhallinyaradii Asxaabulkahfi, iyo aayad ka mid ah Suuratul Israa oo iyana ka jawaabtay ruuxda iyo waxa ay. Qur-aanka kama faaloon shakhsiyadda gaarka ah ee Dulqarnayn, balse waxa uu diiradda saaray waxqabadkiisii wanaagsanaa iyo inuu dhulka ku maamulay xukun cadaalad ah. Sidoo kale waxa uu Qur-aanka diiradda saaray qowmkii uu la soo kulmay inta uu socdaalka ahaa, gaar ahaan qisadii dhex martay isaga iyo Juud wa Maajuud. Waxa uu istaagay inuu fidiyo diinta, dadkana uu ku maamulo xukun cadaalad ah. Waxa uu Allah siiyey hanti fara badan iyo wax kasta uu u baahnaa, ubad ciidan, maskax iyo aqoon uu ku hogaamiyo bani aadamka. Waxa uu bilaabay socdaalkiisii ilaa uu gaaray daanta shisheysa ee dhulka galbeed. Halkaasi waxa uu ku arkay qoom gaalo ah. Dulqarnayn waxaa loo khiyaargeliyey inuu cadaabo qoomka ama inuu wanaajiyo. Dulqarnayn wuxuu ahaa nin aad u naxariis badan. Waxa uu yidhi, ninka gaalnimada ku far adeega ama ku madax adeega waan cadaabaynaa, kadibna Allah ayaa cadaabi doona maalinta qiyaamaha. Qofka Allah rumeeyo si wanaagsan oo karaamo leh ayaanu ula dhaqmi doonaa, aqarna Allah ayaa ka abaalmarin doono jannadiisa. Markii qoomkii ay rumeeyeen Allah diintiisana ay qaateen, Dulqarnayn waxa uu dhaqaaqay daanta bari ee dhulka. Waxa uu ku arkay dad aan lahayn hooy ama gabaad ay ka galaan gabayraha habeen iyo suudiga dharaareed. Dulqarnayn waxa uu gaarsiiyey diinta, waxa uuna baray sida loo dhisto ama loo sameeyo hooy. Markii uu gutay waajibkiisii waa uu ka dhaqaaqay, waxaana u jeestay dhulka waqooyi. Waxa uu soo maray dhul u dhexeeya laba buurood ay ku nool yihiin qoom luqad adag, nolosheeduna aad ay u liidato, ayna adag tahay in la fahmo, iyagana inay dadka fahmaan. Waxay ka cabanayeen qoomkaas Juud wa Maajuud oo dhibaatayn ba'an ku hayay. Juud wa Maajuud waa qabiilo ku abtirsada Yaafis bin Nuux. Muuqaal ahaan waa dad ka jismi weyn madaha kale. Waxay ahaayeen qoom gaalo ah oo dhibaateyn jiray dadka daris wadaagga ay yihiin. Waxay dhac iyo tuuganimo kula kici jireen qoomkii uu soo maray Dulqarnayn. Waxay ka codsadeen qoomkii inay qaraj iyo hanti siiyaan si isna uu u sameeyo derbi kala teeda iyaga iyo Juud wa Maajuud. Waxa uu yidhi, hanti idinkama doonayo, waxuu Allah isiiyey ayaa ka kheyr badan waxa aad haysataan. Keliya awood iigu caawiya, waxaan idin dhisayaa derbi adag aanay kasoo tallaabi karin. Waxa uu ka dalbaday inay u keenaan biraha, nuxaasta iyo dab. Waxa uu dhalaaliyey birihii, waxauna ku dhisay derbi aad u adag. Sidaa ayuu kaga kaafiyey dhibtii ay ku hayeen Juud wa Maajuud.
Sida ku xusan Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, derbigaasi wuu burburin doonaa marka ay soo dhawaato qiyaamaha. Juud wamaajuudna way ka soo bixi doonaan. Xidoodana waxay ka mid tahay calaamadaha waaweyn ee qiyaamo saacaha. Markay soo baxaan waxay fasaahidi doonaan dhammaan dhulka oo dhan, waxayna leen doonaan makhluuqaadka ku nool. Dulqarnayn waxa uu sii watay socdaalkiisii ilaa uu qabsaday caalamka oo idil. Kadib markii uu dadka ugu yeeray diinta, si cadaalad ahna uu maamulay, waxa uu timid ajashii. Waxa uu xanuunsaday xanuun aad u daran. Markuu dareemay inuu yahay xanuunkii uu geeriyoon lahaa, hooyadii ayuu u diray fariin. Waxa uuna yidhi: haddii aad maqasho hooyo geerideeda, waxaad samaysaa weliimo, dadkoo idilna isugu yeer, balse waxaad ku tiraahdaa kama soo qaybgalayo qof musiiba ku dhacday. Hooyadii markii ay soo gaartay geeridii wiilkeeda, waxa ay ku dhaqaaqday inay samayso dardaarankiisii. Waxay samaysay weliimo aad u weyn, waxayna isugu yeertay dadkii magaalada. Waxay u sheegtay shardiga ku xiran imaashiyaha weliimada in uusan imaan karin qof ay musiiba ku dhacday. Dadkii oo idil way iska wada laabteen, qofna uma imaan. Halkaas ayay ka fahantay ujeedka wiilkeeda, waxa ayna u fahantay inuu leeyahay hooyaha murugoon oo samir, waayo ma jiro dunida qof aan musiiba ku dhicin, maadaama dadkii oo dhan ee magaalada ku noolaa laga dhex waayay qof aysan musiiba ku dhicin. Halkaas aan kusoo gabagabayn doonaa qisadii Dulqarnayn, boqorkii saalix ahaa. Sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.